Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bishii barkeysneed ee Ramadaan. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa oo aan uga hadli doonaa xalqadeena 10ka dambe ee bisha barkeysneed ee Ramadaan. Maadaama aan soo wada qaadanay 20kii ugu horeeyey ee bishan, waxaa la gaaray 10kii ugu dambeeyey, ama waxaan dhihi karnaa saddex meelood laba meel bisha waa ay tagtay, waxaa dhiman oo keliya waa hal meel oo u dhiganta 10kan beri. Waxaan kaga hadli doonaa xalqadan dhowr arrimood ay ugu muhiimsan yihiin fadliga ay leedahay 10kan beri, sidoo kale sidaan uga faa'iidaysan karno iyo taxanaheennii anagoo waafajinayna maxaan ka baranaynaa. Marka ugu horeysa fadliga haddaan ka hadalno, tobanka dambe ee bisha barakeysneed ee Ramadaan waa tobanka ugu fadliga badan marka laga hadlayo bisha si guud ahaan oo dhan. Tobankan waxay tahay tobanka ugu fadliga badan, ugu ajirka badan. Ajirkaas badan iyo fadligaas tirada badan waxay ku heshay dhowr arrimood oo ay ugu horeyso habeenka Laylatul Qadriga inay ku jirto 10kan beri dhexdooda, oo ah habeenka ugu ajirka badan oo u dhiganta qofkii wax sameeya ama camal samaysta in loogu dhufanayo 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo dhowr bilood. Fadliga tirada badan iyo ajirkaas tirada badan 10kan beri waxay ku heshay waa habeenka Laylatul Qadriga ah. Waa midda labaad, Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu aad u dhiirigelin jiray 10kan markii la gaaro in uu dadaalka uu kordhin jiray, asxaabtana uu u sheegi jiray dadaalka ay wadeen bisha oo dhan inay labalaabaan. Oo xadiis waxaa jira nebiga marka laga sheekeynayo, nebiga sal allahu alayhi wasalam markii 10ka uu soo galo wuxuu dhuujisan jiray hoos guntigiisa oo habeenka dhan ayuu nooleyn jiray, ehelkiisana waa uu toosin jiray. Oo xadiiskan si guud ahaan wuxuu muujinayaa nebiga sida uu u cibaadeysan jiray oo uga go'aneed cibaadada 10kan beri. Waxyaabaha laga guuray oo hadda aad moodid in dadka ay kasii tageen waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano ictikaafka. Ictikaafka waagii hore, xilligii nebiga, xilligii asxaabta, aad baa loo samayn jiray 10ka beri in dadka guryahooda ay ka wada tagaan, ay tagaan masjidka, ay degaan, kadibna ay ku cibaadaystaan masjidka dhexdiisa 10ka beri oo dhan, uusan qofku banaanka usoo bixin. 10kaas beri uu ku dhammaysto masjidka dhexdiisa isagoo cibaadaysanaya, salaad tukanaya, qur'aan akhrisanaya, cibaadooyinka oo dhan isagoo wada samaynaya. Taasna waa fadaa'isha ay leedahay iyo waxyaabaha la rabo qofka inuu uga faa'iidaysto ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta in ay gaar la tahay alcitqu min annaar wax la dhaho, oo naarta in layska xoreeyo ah. Naarta in layska xoreeyo 10kan gaar ayay la tahay. Oo xadiis waxaa jiray u kala saaraya bishan, bisha barakeysneeda Ramadaanka, saddex qayb u kala saaraya. Qaybta ugu horeysa nebigu uu ku tilmaamaya inay tahay naxariis, qaybta dhexayna inay tahay dembi dhaaf, qaybta u dambeysana inay tahay qaybtii naarta layska xoreynayay. Marka waxaasoo dhan laisku wada daray waxay yeelanaysaa 10kan beri muhiimad gaar ah iyo saameyn gaar ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Intaas waxaan oga baxayaa fadliga ay leedahay 10kan beri ee u dambeysa bisha barakeysneeda Ramadaanka. Qodobka labaad oo aan ku xijinayo, sidee uga faa'iidaysan karnaa 10kan beri ee u dambeeya bisha Ramadaanka? 10kan beri ama 10kan habeen sidee uga faa'iidaysan karnaa? Waxaan uga faa'iidaysan karnaa dhowr arrimood inaan samayno. Dhowrkaa arrimood waxay isugu jiraan waxyaabo nebiga uu amray in la sameeyo ama uu jideeyey in la sameeyo, iyo waxyaabo qaar oo culimmada qaar ay dhaheen waa waxyaabo fiican ama talooyin ay tahay oo si fudud qofka uga faa'iidaysan karo. Waxaan ku hormaraynaa kuwii nebiga uu tilmaamay. Number one waxaa ah qofka inuu ictikaafo, inuu masjidka uu tago, uu ictikaafo, uu meesha uu joogo u niyeysto ictikaaf. Xataa hadduu shaqeeyo uu mashquulsan yahay, xilliga uu jaaniska uu helo inuu masjidka uu tago oo ictikaaf uu niyeysto. Wakhti kasta uu jaanis heli karo 10kan beri in uu masjidka uu ictikaafo. Waa arrimaha aadka u fiican oo looga faa'iidaysan karo 10kan beri. Sidoo kale qiyaamuleylka, qiyaamuleyl ama wax loo yaqaano tahajudka, qofka inuu tahajud tukado, tahajud inuu tukado. Taraawiixda soonka oo dhan waa la wada tukanayay.
Laakiin waxaa dheer 10-kan beri wax loo yaqaano tahajudka. Intaasi waa inta ugu muhiimsan oo looga faa'iideysan karo nebigana laga soo wariyey. Waxaa jirta duco bishan la akhriyo, gaar ahaan 10-kan beri ay gaar la tahay, oo ducadaasi inaad ku celcelisid muhiim ay tahay ugana faa'iidaysatid. Ducadan nebiga wuxuu la dardaarmay ummuna Caaisha. Caaisha ayuu la dardaarmay. Caaisha waxay tiri, habeenka Leylatul Qadriga hadduu Ilaahay i waafajiyo, maxaa uga faa'iidaystaa? Maxaan uga faa'iidaystaa habeenka Leylatul Qadriga hadduu Ilaahay i waafajiyo? Nebigu wuxuu yidhi, waxaa badisaa ducadan. Ducadana wuxuu ku tilmaamay nebiga, Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Oo waxay tilmaamaysaa ducadan inuu Ilaahay uu yahay qof cafis badan, waxaadna jeceshahay cafiska ee iska kay cafi, Ilaahu iska kay cafi. Ducadan ayuu nebigu wuxuu la dardaarmay hooyadeena Caaisha, uu dhahay hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo Leylatu Qadriga ama uu Ilaahay uu kula kulansiiyo, ducadaas badi. Marka 10-kan habeen oo dhan qofka waa inuu isku mashquuliyaa inuu akhriyo ducadan, Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Intaas waa inta nebiga laga hayo oo uu dhahay nebiga hala sameeyo. Waxaa jirta saddex arrin oo culummada ay dhaheen qofka hadduu badiyo wuxuu uga faa'iidaysan karaa Leylatu Qadriga ama 10-kan beri oo dhan hadduu Ilaahay la kulansiiyo si fudud ayuu ku heliyaa. Tobanka saddexdaas waxay tahay, saddexdaa arrin waxay tahay: tan koowaad, qofka inuu habeen walba uu akhriyo oo ka mid ah habeen walba oo ka mid ah habeenadani oo 10-ka beri ah inuu akhriyo suuradda loo yaqaano Qul Huwalla ama suuradda Ikhlaas, inuu akhriyo saddex jeer, saddex jeer inuu habeen walba uu akhriyo suuraddaasi, suuradda Qul Huwalle. Oo waxay ka dhigan tahay saddexdaas saddex jeer markaad akhrisid, waxay ka dhigan tahay inaad Qur-aankoo dhan aad dhammaysay oo ajarkiisa uu Ilaahay kuu qorayo. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo marka Leylatul Qadriga oo aad akhrisid saddex Qul Huwallo ah oo u dhiganta inaad Qur-aanka dhan ajarkiisa aad heshay, Qur-aanka oo dhan ajarkiisa aad heshay ay u dhigan tahay, micnaheeda waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa ama Ilaahay wuxuu ku waafajiyey in 1000 bilood lagu qoro inaad akhrinaysay Qur-aanka oo dhan, habeen walba iyo bil walba aad dhammaynaysay, oo ajarkeedii inuu Ilaahay kugu dhuftay. Marka waa arrin yaroo fudud, Qulwalle akhriskeeda qof walba oo yaqaanaa wuuna uga faa'iidaysan karaa. Tan labaad oo looga faa'iidaysan karo aadka u fudud oo culummada ay dhaheen waxay tahay qofka inuu sadaqa la baxo. Habeen walba inaad sadaqa la baxdid. Habeenadaas aad la bixisay sadaqada waxaa laga yaabaa hal habeen oo ka mid ah oo habeenadaasi inay kuu noqoto habeenka Leylatu Qadriga, oo Ilaahay hadduu ku waafajiyo misena uu kaa aqbalo, waxay noqonaysaa ama waxay u dhigmaysaa in 1000 bilood ajar in laguu qoro, ajarkaas oo ah inaad sadaqa la bixaysay 1000 bilood ama 83 sano adigoo sadaqa wada oo sadaqaysanaya inuu Ilaahay kugu dhufto ayuu Ilaahay kuu qorayaa oo Ilaahay ku waafajinayaa. Marka waa arrin yaroo aad u fudud balse saameyn weyn qofka ku yeelanaysa oo si fudud Ilaahay ugu waafajinayo Leylatul Qadriga. Ta u dambeysa, inuu qofka salaada cishaha iyo salaada subax uu jamaacada uu ku ilaaliyo, salaada subax iyo salaada cishaha inuu ku ilaaliyo jamaacada, oo labadaas salaadood nebigu wuxuu tilmaamay qofkii labadaas salaadood tukada, weliba ku tukada jamaaco oo masjid ama jamaaco la tukada oo ku tukada jamaaco ku ilaaliya, in loo qorayo habeenkaas oo dhan in uu salaad u taagnaa. Marka meesha waxaa nooga soo baxaya kow, Qur-aankii oo dhan inaa akhrisay ajarkeeda in lagu qoray oo Qulhuwalla saddex jeer inaa akhrisay. Labo, sadaqa inaa la baxday oo habeen walba inaad sadaqa la baxday. Tan saddexaad, salaada subax iyo salaada cishaha inaad ku ilaalisid jamaacada.
Saddexdaas haddaa isku darsatid, Leylatulqadrigana uu Ilaahay ku waafajiyo, waxaad uga faa'iidaysatay sida ugu quruxda badan uguna ajarka badan ayaa waxaa ku helaysaa sidaas fudud. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaan ka baranaynaa? Maxaan ka baranaynaa 10kan beri? Waxaan ka baranaynaa noloshan, waxaan ka baranaynaa laba arrin. Arrinta koowaad oo ah noloshan inaysan fursadaha dhammaanayn, mar walba fursad inuu qofka leeyahay. Oo waxaan ka wadaa, haddii Ilaahay soonka uu ku waafajiyey, waa fursad aad dheer tahay dad badan oo jeclaa inay Ramadaanka soo gaaraan balse aanan soo gaarin. Haddana waxaa laga yaabaa inaad ka mashquushay ama aadan ka faa'iidaysan oo sidii la rabay aadan noqon. Mar kale Ilaahay wuxuu ku siiyey fursad ah 10kii dambe inuu Ilaahay kusoo gaarsiiyey. 10kan dambe ee uu ku jirto habeenkii khayrka badnaa. Waa fursad mar labaad lagu siiyey, laguna soo xasuusiyey, la rabo inaad uga faa'iidaysatid oo wixii aad ka soo tagtay oo 20kii beri aad si fiican aadan uga faa'iidaysan, inaad 10kan uga faa'iidaysatid oo kuuna ajar badan, wixii aad ka soo tagtay oo dhanna kuu buuxinaysa booskeeda. Arrintaas marka waa fursadaha uu Ilaahayna siiyey, mar walbana uuna xasuusinayo sida ugu fiican inaan uga faa'iidaysano. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan ka baranaynaa qaacido guuda waxaa jirta oo diinteena Islaamka ah ay ku dhaqanto oo ah al-acmaalu bilkhawaatiim wax la dhaho. Al-acmaalu bilkhawaatiim waxaa laga wadaa in qofka loo tixgelinayo waxa ugu dambeeyo uu samaynayo, oo ah qofka haddii wanaag uu ku hormaro kadibna gadaal uu ka xumaado, xumaanta dambe ayaa saameyn badan. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka bilowgiisa hore haddii gabgab uu ku bilaabay ama camalkiisa uu iska yaraa, balse gadaal uu ka wanaagsanaaday, intan gadaal loogu dhufanayo tii hore, oo tii hore inaan loo fiirinayn balse tan gadaal loo tixgelinayo oo ajarkeeda uu qaadanayo. Marka waxaasoo dhan waxaan ku helnay naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay ayaan ku helnay, waana arrin la rabo inaan ka faa'iidaysano kana barano bisha barakeysneed ee Ramadaan. Intaas waxaan kusoo koobayaa mowduuceynii ayaan uga hadlaynay 10kan beri ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan rajaynayaa intaan mowduucan mowduuc la mid ah aan uga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.